Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Qadar Kaafi oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Kadib maalintii shalay ayay ahayd markii mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay ku kala qaybsameen ansixinta iyo wax kabeddelka xeerka diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Somaliland oo lagu wado in horaanta sanada 2017-ka uu ka dhaca dalka. 30-kii bishii saddexaad 2016 ayay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo uu mudanayaasha aqalka wakiilada ka dalbaday inay wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyaan qodobo uu saluugay madaxweyne Silaanyo. Jawiga guud ee saaka barqanimadii uu ku furmay aqalka wakiiladu waa uu ka duwanaa kii shalay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland oo ay hareero fadhiyaan labadiisa guddoomiye xigeen ayaa waxau mudanayaasha aqalka wakiilada kadis kaga dhigay warbixinay soo ururiyeen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee aqalka wakiilada Somaliland, taasi oo ku saabsaneyd xeerka doorashooyinka.
Mudanayaasha golaha ku jira ee ka soo jeeda gobolka Awdal waxay ka muujiyeen saluug arrintaa ku saabsan saami qaybsiga kuraasida. Taa daraaddeed waxaa golahu gartay in arrintaa laga yeesho tala. Sidaa daraaddeed waxaa golahu, gaar ahaan shirguddoonku, u igmaday isagoo ka wakiila golaha in guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu ay soo ururiyaan xog ku saabsan arrintaas dhammaan gobollada doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga waxaan ugu mahadnaqaynaa inay waajibkaa guteen iyagoo ka wakiila golaha, soona mareen dhammaan gobollada doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo ururiyeen xogtii ku saabsanayd dareenka shacbiga ee arrintaa khuseeya ee dhammaan gobollada.
Intaa kadibna waxaa toos loo gudagalay u codaynta xeerkani oo muddo dhex yaallay golaha wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeediyey in 6 bilood ka hor lagu gudbiyo, 6 bilood gudahood. 58 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha waafaqsan soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ha taag. 50 mudane way ogolaadeen, saddex mudane way diideen, hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyuhu ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Inkastoo kalfadhigii shalay uu ahaa mid mudanayaashu ay ku kala qaybsameen, balse xaaladdu waxa ay tu ka gedisantii shalay. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.